Maasha Allah, magacayga horta waa Cabdiqaadir Mire Cali. Awalan waanu ku mahadsan yahay guddoomiyaha. Waddadan rafaad iyo waxaan ku qabnay burbur ba'an. Alxamdulilaah, haddan waxaan ku maraynaa si nadiif ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Waana ka mahad celinaynaa guddoomiyaha Cumar Finish, waanu ku mahadsan yahay interlock-ga uu saaray. Waxaana jeclahay intan in ka badan inuu wado oo meelaha kale oo arko sidai hadda rafaadka inta ku qabnay inuu meelaha kalena sidoo kale u arko. Waan jeclaan lahaa guddoomiyaha inuu dhiso, dadaalkiisana waa ku mahadsan yahay 100%.
Aad maalin walba marka waxaan jecelnahay inuu interlock oo saaro. Maamul gobolka Banaadir way mahadsan yihiin, kun jeerna way mahadsan yihiin. Howshoodana ha gutaan, caasimadda ay u hayaan. Wax badana u dhexeeya hadda interlock baa interlock la saara hadda. Wax badan u dhexeeya awal irrigation mooto inay gadoonto oo dad haddaa wadid mooto la gadoonto. Haddana interlock aad il saaray, waa ku faraxsanna anaga, dhib ma u aragno. Kastoo meel kastoo waxaan dhehnaa, meel kastoo luuq kastoo interlock noo saaro. Meelaha burbursan oo wadooyinka sida wadooyinka kale inuu naga dhiso oo wadooyinka naga qabto, oo hadda wadada Monopolio ka baxaysa jaji oo asoo inter laamiga oo saaray oo haaf yahay inuu dhammaystiraan jecelnahay. Marka saasaa codsanayna gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Maasha Allah, waa soo dhoweynaa waddadan intaan la saaray interlocka. Aadaa loogu dhib qabay oo mootada way kaa garaafoobisay, meeshana mashquul zaa'id ay ahayd. Hadda ujeedaa waa nadiif bay noqotay, mootadii kaama garaafoobayso, waana maasha Allah. Waa in badan baan dhehayna hanoo sameeya, laakiin hadda waa garteen canshuurta dee waanana ka qaadaaye. Waddooyinka lamidka ahoo sidaan oo kalena hala sameeyo, waana soo dhaweynaa, maasha Allah. Wallaahi hadda waa maasha Allah. Marka dee waxay aheeday wax oo la mari karin oo rafaad eh, laakiin hadda waa ujeedaa, maasha Allah, interlock baa la saaray, laakiin horeba waxbaa ka dhimane, dhammaystiran leena insha Allah. Waxaa leeyahay Cumar Finish waa mahadsan yahay. Thank you very much.